Beesha caalamka ayaa ugu baaqday Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya inay xaqiijiyaan in doorashada dalka ka socota ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dhowaana lasoo gabagabeeyo. Baaqan ayaa yimid kadib markii shalay diblomaasiyiin ay magaalada Muqdisho kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Saaxiibada caalamku waxa ay boorinayaan Golaha Wadatashiga Qaran inay xaqiijiyaan in doorashadu ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo loo dhammaystiro si Soomaalida ay diiradda u saarto arrimaha kale ee mudnaanta leh sida amniga iyo horumarka, ayuu ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ku yiri bartiisa Twitter-ka. Wada howlgalayaashu waxa ay sheegeen in dhiirigelinayaan. Wada howlgalayaashu waxa ay sheegeen in diiradda ay saarayaan hagaajinta fulinta hanaanka doorashada oo ay ku jirto sixitaanka qaladka xeer hoosaadka iyo hubinta waqtiga cad ee lagu dhammaystiri karo doorasho lagu kalsoonaan karo oo ka dhacda Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.